Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad joogtaan iyo waqti walba ay idiin tahay, kuna soo dhawaada cashar ku saabsan luuqadda Englishka. Casharkan ciwaankiisu waxa uu yahay The Creature in the Shop, waana buug loogu talagalay dadka baranaya luuqadda in ay si sahlan oo ayaga oo aan dareemeynin inay waxbarasho ku jiraan ay ku bartaan. Waana buug sheeko ah, ciddii wax ka dhamaysata oo ilaa iyo dhammaadka gaarta casharo aan yarayn ayuu noqon doonaa. Ciddaas ayaa faa'iidadiisa ogaan doonta ama heli doonta. Let's go, aan bilowno. My name is Dr. Frederick Treves. Magacaygu waa Dr. Frederick Treves. I am a doctor. Waxa aan dhakhtar ka ahay at the London Hospital, isbitaalka London. One day, maalin, in 1884, 1884-tii, I saw, waxaan arkay, a picture, sawir ayaan arkay, in, oo ku dhex jira, the window, daaqadda, of a shop, ee dukaan, near the hospital, isbitaalka agtiisa. I stopped, waan istaagay, in front of the shop, dukaanka hortiisa ayaan istaagay, and I looked at the picture, sawirkii ayaana fiiriyey. At first, ugu horreyntii, I felt, waxaan dareemay, interested, xiise ayaan dareemay. Then, kadibna, I felt, waxaan dareemay, angry, caro. Then, kadibna, I afraid, cabsi ayaan dareemay. It was, waxa uu ahaa, waa sawirkee. It was, waxa uu ahaa, a horrible ugly picture, sawir fool xun oo cabsi leh. There was, waxaa jiray, a man, nin, in the picture, oo sawir ku dhex jiray. Sawirka waxaa ku dhex jiray nin. But, laakiin, he didn't look like, uma uusan ekayn, you, adiga, and me, iyo aniga. He didn't look like, uma uusan ekayn, a man, nin, uma uusan ekayn nin. He looked like, waxa u ekaa, an elephant, maroodi. I read, waxaan akhriyey, the writing, qoraal, under the picture, oo sawir ka hooseeyey. It said, waxa uu yidhi ama waxa ku qorneed, "Come in, soo gal, and see, arag, the elephant man, ninka maroodiga. 2 pennies, 2 shilin, 2 shilin ku arag." I opened the door, albaabkii ayaan furay, and went in, waana soo galay oo waa galay. There was, waxaa jiray, a man, nin, in the shop, oo dukaan ku dhex jiray. He was a dirty man, waxa uu ahaa nin wasakhla ah, in an old coat, oo jaakad duqa ama duqowdo gashanaa, with a cigarette in his mouth, afkana sigaar ugu jiro. "What do you want?" Maxaad doonaysaa? He asked, ayuu i weydiiyey. I'd like, waxaan jeclahay, to see, inaan arko, the elephant man, ninka maroodiga ah, please, fadlan, I said, ayaan idhi. The man, ninkii, looked at me, ayaa ii soo fiiriyey, angrily, si cara leh. "Well, hagaag, you can't, ma arki kartid, he said, ayuu yidhi. The shop is closing now, dukaanku hadda waa xiran yahay. The shop is closing now, dukaanku hadda waa xiran yahay. You can come back, waxaad soo laaban kartaa, tomorrow, berri ayaad soo laaban kartaa. I'm sorry, waan ka xumahay, I said, ayaan idhi, but, laakiin, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to see him now, inaan hadda arko. But, laakiin, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to see him, inaan asaga arko, now, hadda. I have no time, Wax waqtiya ma hayo. Tomorrow, berri. I have, waxa aan leeyahay ama ii taala, a lot of work, shaqo badan, to do, oo ay tahay inaan sameeyo. But, laakiin, I can give you, waxaan ku siin karaa, more than, wax ka badan, 2 pennies, 2 shilin. 2 shilin lagu gelaya, wax ka badan aan ku siin karaa, yiri. The man, ninkii, looked at me, ayaa ii soo fiiriyey, carefully, si taxadar leh. Then, kadib, he took the cigarette out of his mouth, sigaarkii ayuu afkiisa ka saaray. He took the cigarette out, sigaarkii ayuu ka saaray, of his mouth, afkiisa, and smiled with, waxa uuna ku dhool caddeeyey, his yellow teeth, ilkihiisa jaallaha ah wasakh darteed. La soco qaybta xigta. Intaas ayuu ku egyahay maantay casharku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay tahay marka kugu horreysay channelka, please like saar. Haddii ay tahay marka ugu horreysana, subscribe si asxaab badan casharku u gaaro.